Maxadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey Hayaan ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Gaalkacyo waxa uu kaga hadlay qaabka ay wada shaqeyn u yeelan karaan maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale bulshada. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ee Hayaan ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ku qabatay kulan ku saabsan hufnaanta iyo maamul wanaagga oo loogu talagalay in ay isxog wareystaan mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dood cilmiyeedka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlayay habka ugu wanaagsan ee loo baran karo maamul wanaagga, muhiimadda ay leedahay isla xisaabtanka iyo isku dahafurnaanta ee mas-uuliyiinta iyo shacabka. Ugu horreyn kulanka waxaa dahafuray Axmed Faarax Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan macadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Hayaan, isagoona ka warbaxshay ujeedka kulanka.
Barnaamijyo uu maxadku ka qabanayay deegaanada Puntland oo ku saabsan hufnaanta iyo maamul wanaagga oo loogu talagalay in dadweynaha iyo maamulada heer degmo. Sidaan ognahay, maamulka dowladnimo wuxuu ka bilaabmaa dowladaha hoose. Sidaa darteed ayaan forumyadan iyo tababaro la socda waxaan ugu qabanaa maamulka dowladaha hoose iyo ilaa heer gobol iyo dadweynaha. Is aragga dadweynaha iyo maamulkuna isaga wuxuu qeyb ka yahay maamul wanaagga. Marka halkan waxaan ku practice garayn doonaa shaqada maamulka dowladda hoose, qeybaha fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xiriirka dadweynaha, kaalinta uu maamulka gobolka ku leeyahay baan wax iska weydiin doonaa.
Marwacaasho Geella Diiriye ayaa iyana goobta ka hadashay, waxayna u mahadcelisay macadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya Hayaan.
Hay-adda maxadka cilmi baarista uu wakiilka ka yahay Axmed uu maanta nagala socdo, waxaan leenahay soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay inaana soo casuntid oo barnaamijkan dood cilmiyeedda aa nagu soo casuntid oo ku saabsan maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Waxaan aada iyo aada maanta ugu faraxsanahay inay baanalkan fadhiyaan oo muhiimadda dhan ay kusoo biyo shubanayso oo maanta halkan aan u nimid ay tahay maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo ay rabaan shacabkooda inay su-aalo weydiiyaan, inay u warbixiyaan waxyaabihii u qabsoomay na lagu dhiirigeliyo oo lagu ammaano, wixii muxuu ahaaye gaabis ah oo laga tabahaya dhinacoodana tilmaamo iyo tusaalooyin laga siiyo.
Farxaan Cabdi Gaafa, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, ayaa waxa uu ka warbaxshay waxqabadka dowladda hoose.
Horumarinta degmadana waxaanu bixinaa lacag 5% oo mashaariicdaas. Hadda wax kaleeto weyn ma jiro, mashaariicdaas JPLG-ga aanu ka bixino, walow hadda aan wadno wadadan Amal Group loo yaqaano, dhagaxa kan interlocka la yiraahdo. Waan rabnaa hadda inaan wadadaas oo dhan, xaafadaas dhammaanteed 50% inay shacabku bixiyaan guryaha leh, 50%-na dowladda hoose ay bixiso. Waana ku heshiinay qoladii Kaabe baa la yihahdaa, Kaabe Construction Company baa la yihahdaa. Hadda Sabtida insha Allah waxaa bilaabanaya shaqadaas, waana isku afgaranay. Marka meelo meelo noocaas oo kale inaan bilicda ka taabano meehe, awooddeeda dakhligayagu waxaa baabi'iyey qaraxii iyo dagaalkii ka dhacay degmada iyo gobolkaba oo noo dhexeeya annaga iyo dowladda Galmudug, iyo abaar na saameysay. Sidaa darteed waxaan noqonay xoogaa dakhligaygii iyo filashadayadii hoos buu dhacay, 60% buu hoos u dhacay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ayaa isna dood cilmiyeedka ka hadlay.
Maanta hay-addan Hayaan forumkan ay noo qabatay waa mid aada iyo aada muhim u ah gobolka iyo degmada Gaalkacyaba muhim u ahaa, oo aan jeclayn inuu soo noqnoqdo sanadkii ilaa iyo afar mar, shan mar. Muhiimadda uu leeyahayna waxaa weeyaan in lala xisaabtamo qofka mas-uulka ah. Waa shay qaali ah, maxaa yeelay mas-uulka maanta meeshaan jooga berri ma joogayo. Hawshaan hadda forumkana waxaan diyaar u nahay in su-aalana laga weydiiyo dadka shacabka aanu matalno meeshaanu joogno, inaan uga jawaabno wixii ku saabsan shaqadeenna, maxaa yeelay annagu maanta waan joognaa, berri ma joogno.
Intaasi kadib waxaa bilowday aragtida shacabka khudbadahoodii, iyagoona ka hadlay caqabadaha u baahan in laga gudbo iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Dowladda hoose waxay leedahay dakhli, waa hay-ad dakhli, waxay leedahay miisaaniyad.
Waxaan rabnaa inaan ogaano miisaaniyaddu ma leedahay madax horumarineed wax la dhaho.
Guddoonka gobolka iyo ka degmada maalin walba shaqeeyase xaggee joogaan? Hana loo sheego. Annagu ma aragno, xisaabtana diyaar uma aha xaqiiqad, sababto xataa xafiisyadooduba ma shaqeeyaan, mana furna. Haddii in lala xisaabtamo ay rabaana, waxaaba ka horeysaba xafiisyadooda iyo gudoomiye xafiiska gobolka ku shaqeeyo xataa ranji ma marsana. Waa aragtid hortiisa waxaa ka muuqday dayac. Xaggee loogu imanaya dadka? Haddaad dhimacdi markii magaalada imaa inaad tustid oo tiraa gobolkii baan degana, waa ka xishoonaysa, sababto xataa maba ka muuqata calaamad gobol. Degmaduna waa taa la sheegayo, xaafaduhu waa run xaqiiqo weeye. Waaga hore wax shaqaynayaa jiray oo socdaa jiray oo dhaqdhaqaaqlaa jira, hadda waa zam.
Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Hayaan ayaa barnaamijyada noocan oo kale ah horey uga soo qabtay deegaanada Puntland. Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.